Raxiim. Waxaan ka hadlayaa saaka anoo Ducaalo Bookha oo duqaydii Shiniila. Waxaan ka hadlayaa Case Maxamed, dumarkii anjayda ahaa uu urursan jiray ee Hawaas Arba uu ku ururin jiray, yuu bannaanbax shalay toolo bannaanbax bax yuu u baxshay. Uu yidhi: "Bannaanbaxa, Canfar baa tihiin oo dhulkayaga taaka dhulkuu leeyahay." Isagu dhulka sokaan horey ugu sheegneen anna ku lahay. Ingiriisiga Case Maxamed xagguu joogay? Talyaaniga xagguu joogay? Dhulka uu leeyahu bannaanbaxa, bannaanbaxa Case Madaxay uu ku hayo waa dhulkii godadkii uu ku guray. Kolka horeba uubta uu Canfarta u qoday uu ku guray, godadkiina soo kuwa laga baxshay uu qalwadaha u gashay, godadkii aakhira uu ku qoday, ciidanka Hawaas Arba uu qoday, xagguu ka maray dadkii? Waa dadkan Canfarta. Case Maxamedow, haddaad milax ka dherigtay oo qandaraas ku qaadatay oo shirkadana aad qaadatay, haa, oo milax aad ka dherigtay, waan ognahay annaku dhulkayaga inaad ugu yeedhaysid dad shisheeye oo dad kale ugu yeedhaysid. Annaku midna ka cabsoon mayno. God alle godkaad geshid baan kugu imanay, halka milixdana waan kugu imanaynaa. Magaalooyinka kale ee aad sheeganna waan garaacaynaa, walaalkayo, annakoo Ilaahay ka baqayna oo islaamnimo ka eegayna. Wixii aadna gaadhsiisaa gaadhsiisid ma lahayna. Dadkaas caloolxumaad beertay, dadkaayoo isla deganaa, isguursanayey oo isla yaalla, yaa tidhi waa gobonnimo doon baanahay, jabhada ugu yeedhay, Ciisaha iyo gibaadiyaha yaad laysay oo shalay nabadgelye iska hay. Adiga kuma soo gaadhin dirirta hore eed sheegaysa. Dirirta hore dad baadiyaa islaynaya, xoolo dhaqato unbay isku leynayeen, dal iskuma leynayn. Adi unbaa dal keenay. Shalayna kolkaad xasuuqday ee garhmari meedii aad ka qaadatay hantidii oo laysay, intii leekayd qaadatay, ee cundhufo ka qaadatay, caddayti ka qaadatay, ee loodii Ciisaha aad ka qaadatay unbaa haddee war sawtu baashu kugu filan maa hawta kugu filan. Waxaan qabanayaa Erar iyo Hadhagaala soonka sitiba anaa la tiri damacaagii. Kolka hore waxaad ku marmi jirtay saddexda magaalee laamayda. Damacii halkuu kugu sii waday inaad gobolka Sitiba qabsatid, maantana halkuu kugu wadaa? Anjihidaad ii soo ururin oo bannaanbaxa tidhi, anjihida ii soo ururin. War dadka Canfareedow ee odaygaa daba socdow, Case Maxamed Cali, odayaasha Hagar, ninka daba socda kililbanuma xakumayne. Annaku Soomaali baan nahay ee gacanta kama laabanayno, kama laabanayno, waan iska dhabayna. Dadka Canfareed waxaan baaq u joodinaynaa: waar haddaad dad islaana tihiin, waa kaan awalba isla degayn, waa kaan awalba kala guursanayn, waa kaan Case Maxamed baana kala dhabay, ma dawlad baana kala dhabays? Annaku nabad ilaah unbu Case Maxamed lacagtaa keenay, milixda iyo cusbada hamoodina halku la galay ka qaata oo ka cuna. Muu bixin karaa intaa Canfar ku dhimatay maanta ee godadkii un loogu galay dhafoorka laga joogo? Hadduu lacag hay magteedii ha baxshadee ood wanaagga dhibi weydiin. Sidiina annaku haweenka, carruurta midna ma dilin. Biyaha ladii xayawaankeeda awalba qaadanaysa oo rasaasta la marmarshay oo garaniga guudkeega sida aad ceelkii aad wala duldhigtay, madana aad duldhigtay, waa ladii aad marisay weeyaan. Weligeedba waa horaan kuugu sheegnay. War agoonta lodeeda dilaysa caswili baad ku dishay waagii ay la salaasay. Taa unbaa halkaa tunkaa kaa gowracdo godadka kugu daadataan. Maantana tiibaa godadka kugu daadan. Darbaaxa weli kuma gaadhi, tug ka xun baa ku gaadhi. Joog, hub walloo lagu soo siiyo, hub walloo meel ka soo qaadatid ood la soo orodidna gacmaha iyaguu ku jiraa. Annakaadna humaynaysaa, annaku hubna kuu doonan mayno. Qorigayga aan sidanaan kaaga wala furannay. Maanta hub waana deeqsiisay, adaana deeqsiiyey oo gacantaada kaaga furanay. Ku abiyaa i siiyey iyo ku Tigreebaa i siiyey. Aata Tigreegana adaa dilay, adaa musuqa, adaa nabiinha, adaa isku dirayey. Iminkana dadkan Cafarta ee dabada ka wadi adaa nagu diraay, adaana isku kaya dilay. War Case Maxamadow, nadaa, daah ka dhex baxo, nadaa. Haddaad nadayn weydo Case Maxamadow, adigaan ku soo qabanayna, adigii iyo Bile inta dabada xagga dambe or ordaysa dagaalgelayn baan gacanta ku soo dhigaynaa. Kolkaabaadna yiqiinsan doontaa, ad arki doontaa. Waa dadka cawadada ee Ciisaha ka go'ay ee Canfartu dhaqato, ay guumaysato, uu Bilad guumaysto, uu Arba guumaysto. Dhul baanuu qabanaynaa. Dhul kolka horeba Ciisaad haydeen, cid alle cidna dilaysa iyo cid kalena ma jirto. War iska soo gala tolkiin, tolkiin iska soo gala, nin iyo qoladiisu, kuwa kiristaanku dabada ka wato uu Uga wala yeedhay ee annaku kiristaanna ma lihin, islaam baan ahay dhaba. Yadaa kiristaana, yadaa nabiina, meelay ka timida la garanay, yadaa Yaman ka timiday. Dhulka waan ka imiday uu leeyahay. Wuxuu ka yimid Alateriya, Casab buu ka yimid. Halkaa unbuu hilinkaa yar xuma duuqa unbuu soo maray oo aniga isoo doontay. Waxa weeyaan Canfar wax laysku halleeya ma lihin. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay Canfar waan is ognahay, waan is ognahay. Annakiyo Canfar naga dhexbaxa. Ciyaartu maantay taagan tahay. Shalay ubadkayguu aayay, maanta kolkaan annaku kala baxnay in ubadkayga dabadaa damba dhigtay, isaguna godadka isku soo guray. War bal ciyaartu maanta ha noo haata aan odhanay. Waa laba bilohon dagaalba ku wadinoo laba dharaar kolka la dagaalo dharaarna sinayo. Waxaa intaa caacay ku tidhay ay meel ka xadxaadanaysa dadka daaduunka Alatariyo waxay ka soo ururinaysa mooyaane uu dhex joogay. Kuwa geesiyaashahana ee annaka ee ciidanka yaga ah, ee hadday maleesh tahay iyo hadduu liyuu yahay iyo hadduu shicibka xagga hore yahayna, guulaysta, waad guulaysateen. Kii dhintayna uu shahiiday, Allah u naxariista, jannadu iska galay. Dadkii eheladii dhalana sabar iyo iimaan baan ka leenahay.
Magaalooyinka waa galaynaa.
Annaku dhimasho ma nacayno. Malyuun may naga dhimato, 2 malyuun may naga dhimato. Canfarey, Waa halkaad gashay.
waa halkaad gasho.
Haddaad magaalooyinka yagaabaan annaku iska fadhiisanayna, Cundhufo iyo dal la helay iyo maxay caddayntii yaan iska fadhiisanaynaa. Sidaada dhiig ma xalaalsanayno oo kuma daba boodayno oo shineelaan qaban, arar baan qaban, anaa qaban. Sidaada annaku odhan mayno.
Jiidda hore kaale baad leedahay.
Haddaad ciid casamo casamaro daraay jiidda hore kaale. Haddaad dagaal doonayso bal taa kaaleba kaale. Waa rag ubadkaagana xagga dambe dhigo, anna xagga dambaan dhigto. Ciyaartu waa halkaabay noo yay noo haanaysaa. Dumarka iyo carruurta iyo anjihida lagama dabqayliyo. Amxaarada aad u qaylis may naga xigtaa. Diri dhabay buuxdaa, Goday bay buuxdaa, Jijigay buuxdaa, nabad bay ku daaqdaa. Waa baayac meeshir saabay u danaaftaa. Amxaaray dhulka kaale ila rid. Afxafashka maad igaga cabsiye. Amxaara anaa ahaan jiray iyo Etoobiya daaficay. War maxaad Etoobiya ku daafici? Shalay baad Guray daafici weydood, heblo kala aad daafici weyda. Canfaray maxaad daafici oo Itoobiyada u haysaa? Amxaarada aadna kanagu jebinaysa. Amxaaro kaale, ciidanow kaale. Ciidanku dee annakuna waa ciidankayga qarankayaga. Cashuuraadka annakaa kaa badan, annakaa kaa dalweyn, annaka maxay ahayd, annaka naguma cabsiinaysa. Ciidanoo kaalay, kaalayoo ii dil iyo kaalayoo ii waxee. Warna daacasa Maxamadow, haddaadna dayn weydo Casayti kaale iga dhigo.
Kaabaa.
Waan cadaylaa hadhay, cadayla waan ku burburin haddaad kala bixi weydo. Weliba waxaan kuu sheegay runta, waan ku soo socdaa, labada gows baan ka joogsan cadayle. Wax hadduu qof kaaga sayro Canfar damba, Soomaali dambeba ma nihin. Haddaad ka bixi weydo cadayle si dhib yar waan ku eegaynaa, waan ku dayno cadayle, waan daynay ya gaaweli baan kolkaana garaaci, casaytaa ku xigi. Maxaad haysataa oo waxayn waar kala bax inta xabadi ku dhicino. Noloshooda u tali dadka, noloshoodiiba uma talinaysid. Anu Canfaray waan kaa baxay, waanan kuu dhiibay. Hay